Ilaahay baan ka codsanayaa Ilaahay inuu wiilkaygii ii soo sahlo, haddii uu dhintana Ilaahay janno fardowsa ka waraabiyo. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa in Ilaahay raxmaanka ahay haddii ay arkaan wiilkaygii inay si wanaagsan ula soo xiriiraan dadka.
Waa hooyo Soomaaliyeed, wiil ayaa ka maqan. Wiilka oo nin weyn ahaa ayaa la waayey, ma tahriibin, ma lumin, laakiin badmareen ayuu ahaa. Isaga iyo raggii doonta la saarnaa ayaa la waayey xilligaas. Wax cabsi kalaa ma jirin, laakiin qaabka loo waayey ayaa yaab leh. Hooyo baafin ayay u timid. Waxaan kaa codsanayaa marka garab istaagga ugu weyn waa muuqaalka loo sheergareeyo. Adduunyo kaloo nooga baahan tahay ma lahan. Adiga muxsinka ah, walaalka ah, sadaqayso maanta sheertaada, muuqaalkana noo sii sheergareeyo, like saar.
Hooyo iyo aabe, mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Bishii Shacbaan ayaa lagu jiraa, waa bil Ilaahay dad fara badan uu dambi dhaafi doono. Allaha nagu daro, aamiin dhaha. Waxaan idinka codsanayaa oo rajaynayaa in bishan gudaheeda aan la baxno lacagaha sadaqada ee aan u talagalnay afurinta Ramadaanka. Dad fara badan waxay leeyihin saacaddan muxuu u qaadaa, laakiin anaga lacagta Shacbaana aruurinaa, Shacbaanaan qaybinaa. Ramadaan haddii la gaaro, qofka sida aad 10-ka ugu dambeeya ee Shacbaan suuqa aad ugu cararayso, usoo adeeganayso, ayaan rabnaa agoonta, waalidiinta waayeelada ah, dadka shaqada ay ka istaagta, kuwa xanuunsan iyo kuwa saboolka ah ee aan dawarsan laakiin xishoonayo, inaan kadis uga dhigno, uga farxino, guryahoodana aan ugu geyno. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa lambarada hoos ku qoran inaad kusoo dirto. Saaxiibada qaar lacagay soo direen, qaarkood dad aan baafin u sameyn lacag u direen oo nala soo celiyey. Lambarka wax lagu diraayo waa markaan hadlayo midka hoos kusoo qormayo keliya waayo, waana akoon iyo laba lambar, waana lambaradeed. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, waxaan rajeynaa inaan is caawino. Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Hooyo, magacayga waa Madiino Muuse Jimcaale.
Hooyo Madiino, intee degan tahay hadda oo naga soo booqatay oo ka timid?
Hooyo, degmada Hodan baan degannahay, Soona Key.
Waa yahay. Markaaga hore reer Xamar ma ahayd mise gobolaa ka timid?
Marka nagii reer gobol aan ahayn, laakiin ka dambe Xamaraan soo galnay.
Xardheera ka timid markaa hore sila sheegay.
Xaradheer, Xaradheer, waddan Xaradheeraan ka nimaadnay.
Waa yahay, isku deegaana nahay.
Maasha Allah.
Yaa kaa maqan hooyo oo raadinaysay oo barnaamijka baafinta u timid?
Hooyo, wiilaa iga maqan oo in muddo ah iga maqan, wiilkaasaa iga maqan.
Wiilka kaa maqan magaciisa noo sheeg.
Wiilka iga maqan magaciisa waxaa la yidhaha Maxamuud, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud Xasan Warsame.
Naanees ma lahaa?
Maxamed Qanaxle baa loo garan ogyahay.
Wiilkaaga hadda waa meeqa sano jir?
52 sano, 53 meelahaasaan ku qiyaasi karaa markaan.
Waa gartay. Ma guursaday oo xaas iyo carruur ma lahaa intaan la weyn ka hor?
Xilligii hadda isagoo hal mar guursada ay ugu dambeyday, caruurna kama tegin, gabadhaasna way kala tageen.
Waa yahay. Soomaali oo ka ah qabiilkiisa?
Soomaali qabiilkiisu wuxuu ka ahaay Habargidir. Ka dambe Cayr.
Waa gartay.
Xasan Sama doorte.
Waa yahay. Wiilkaaga hadda meeqa sanuu maqan yahay?
Wiilkaygu 18 sano inuu maqan yahay aan ku qiyaasaa hadda, kolley xisaabaadka waa la iiga fiican yahay.
Asagoo nin weyn ahaa la waayey marka.
Nin weyn oo ahaa, isagoo nin weyn ahaa la waayey ninkaas.
Waa yahay. Hooyo, wiilkaaga muxuu ka shaqaynayay, sideese loo waayey?
Wiilkaygu xilligii noogu dambeyday wuxuu ka shaqaynayay dooladan badmaaxyada ah uu ahaay, badda uu ka shaqay jiray. Marka uu in muddaa soo shaqaystaba waa noo imaan jiray. Marka xilli isagoo maqana waxaa dhacay sunaamigii wax yarba waa kusoo gaaray, waa noo imaaday. Markuu naga laabtay ka dambana sidii uu nooga laabtay waa u weyne. In waxaa la ii sheegay oo Baraawa ka badgalay oy doon subax barqa ah ka raaceen, ka dambana wax sheega la waa. Waa kaasa.
Intaa kadib maxaa dhaca marka?
Intaa kadib hadda qof wiilkeedii maqan yahaan ahay, wax hadda aan sheegana ma garanayo, inaan Ilaahay iska baryo ma ogiye, wax kaloon sheegaa ma garanayo.
Hooyo, muddada wiilkaaga uu maqan yahay dadkii oo badleyda la ahaa iyo saaxiibadii iyo maxay dhaheen?
Wax sheega waa la waayey ninkaasu doonta kolley sida la ii sheegay lix nin ay ahaayeen, ka dambo lixdaas nin iyo doontii wax sheegaba waa la waayey.
Waa yahay. Wiilkaaga bal tilmaam, qof siduu ahaa?
Wiilkaygu nin wuxuu ahaa wanaagsan oo Ilaahay dhammaystiray, oo waxaan ku leeyahay nin laflahu ahaay, xoogaa yar garbaha buu hongod yar oo dadka xoogaa la yidhaahdo hongod dalahu ahaay. Tilmaan haddii la yidhaahdana isha kolley ilbow xoogaa wax yar intuu yaray waxa ka gaareen dabba wuxuu ku lahay meesha la yidhaahdo maashka baa dab uga yiili.
Waayahay. Warar meeshaas u aaday intaas wax saas camal ah maqasheenoo saxana ma jiraan?
Wax aan maqalnay hal mar baan waxaan maqalnay Cumaanuu ku xiran yahay, adugu wax hadda soo suurta galana ka dambe wa aan weyne.
Waa gartay. Qof kasta oo wiilkaaga aqoonsan karta maxaa ka codsan lahayd ama meel ku og ama xog ka hayso?
Ilaahay baan ka codsanayaa Ilaahay inuu wiilkaygii iisoo sahlo, haddii uu dhintana Ilaahay janno fardowsa ka waraabiyo. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa in Ilaahay raxmaanka ahay haddii ay arkaan wiilkaygii inay si wanaagsan ula soo xiriiraan dadka oo lagu soo maaragtahay qofkii maqlaahu ou si fiican noogu soo tifaftiro sidaa maaragtahay looga baahan yahay. Idinkana waxaan waaye waanan idin mahad celinayaa, idinkuna sida Ilaahay dartiisa inaad iigu baafidiin baan adinkana idinka codsanayaa.
Wiilkaaga wuxuu ku soo koray saa noo sheegtay Xarardheere. Muqdisho markuu yimid ayuu shaqadan helay oo doonta.
Haa, markuu Muqdisho yimid oo shaqadan helay.
Waayahay hooyo, qof kasta oo wiilkaaga arko kula soo xiriiri doonaa, waana lagu caawin doonaa. Ma noo sheegi kartaa lambar taleefon shaashadda aan kugu qorno?
Lambarkayga furuhu waa 5947047.
Mar kale noogu celi.
Furuhu waa 5947047.
Lambarkaas adigaa wato?
Anigaa leh, haa, lambarkaas anaa iska leh.
Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, ku dhibayo, ku dhahay intay ka baxda saan waaye. Qofkii ku dhow wiilkaaga meel ku ogahay muuqaal ahaan itusiyaa dhihi kartaa, kadib aan kula hadlaa insha Allah.
Saas waaye, insha Allah, saas waaye.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo baraafinta inaad la wadaagta arabta miyaa jiro?
Maya hooyo, intaas le waaye, intaasan hadda aan maaragta inu kugu imaadnay.
Waayahay hooyo, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad noo soo laabato biidnillahi alkariim adigoo faraxsan oo wiilkaaga xog laga helay, cid kasta oo meel ku og inay kula soo xiriirto.
Ilaahay idankiisa, Ilaahay baan ka rajaynaynaa, Ilaahay hanoo kaso.
Wiilkaaga aabiis waa nool soo dhintay?
Wuu dhinta aabihiis.
Waa yahay, Allah u naxariisto insha Allah. Waa maasanta hooyo.
Hooyo, adinkaa mudan, Ilaahay idankiisa.
Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabay. Ilaah noo rumey yoolka riyada rajada hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, aakhira janno. Intaan dib kulmayn, nabadgelyo.